Faamilyaasha Soomaalida markuu wiilkooda gabar ka weyn guursado, see isugu diraan?
Maandhaweedha macaan.
Hooyo.
Meeshaan bal iiga soo bixi kii yaraayoo habaarku ku dhici waayo naagtu sixratay. Islaanta ka weyn markay guursanaysaan ogaa inay wax ku aqriday.
Lambarkiisa soo maaha?
Haa, ii wac. Habaar qabta sixirtay. Waryaa, kaala bal maanta guriga iigu imow, kuma arkin maalmahan.
Naagaan ka waaweyn muxuu ku falaa horta?
Ciibaankaas oo le iyo wax ka weyn iyo wax qaab daran waaba kanaa, soo gal.
Day soo noqday.
Hooy, satiin fiicantiin?
Muujeeda rifan iyo lisan baa ku dhacay, isaga dhan waa shuub.
Sataan fiicanta xarfa warna salaamti bas.
War waxbaa salaami, waxaan habaaran oo islaamaanka weyn meela ku kufsadeen.
Hoy, xaar cadi iga.
War baa ka caraadsantay, maxaa islaama qumayooyinka ku daba dhigo aniga iga weyn?
Kow kow, hooy, damtulmay wax masalaam bay wax hooy.
Animaa dulmiley?
May hooy de.
Hooyadaa maanta 9 bilood soo sidaa dulmiley.
Hatuur xaaskii kale hooy.
War naga tag.
Hooy.
Xaar lagu jeedo.
Abo buu wanaagsantaa, fiicantaa.
War hooy.
Dumaashada guriga yimaada kugu dhacay.
Horta naag weyn guriga see u imaanaa nig waan ku leekinaa.
Dumaashideedaa meesha yaal. Alla waa isla fiican guriga meelaha guriga ayayda. Islaantan ka weyn oo labada mar hooyadiis dhali karta maa dumaashu ah? War xishoo.
Dumaashii ma noqotaa?
Adiga walaalka, hooy, adiga walaalka miinanta sudaad u daasina wala dumaashadiisa uu ku xishan.
War xishoo, dumaashi meeshan ma yaaleen.
ku xishan. Allahu akbar, hooy, hadda guriga meel kaga baxa guri.
Adi habra leefleefka ma iska daysid? Maa gabdha yar aroosta?
Kolla alla run.